Waa breaking news, waa war degdeg ah waaye. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday afar ceel oo shidaal in ay diyaar ka yihiin SSC Khaatumo. Dhibkii iyo culeyskii jiray ee ka hor istaagayay caalamka in ay shidaalkaas qotaan, dhibkii waa laga dulqaaday meeshaas oo dhibkii wuu dhammaaday. Haddaa la yaaban tahay ereygan, dadka Ingiriiska yaqaan way fahmayaan, laakiin dadka aqoonin ereygan "the lifting of force majeure", ereyga majeure dadka Faransiis ku hadlo, majeure waa taqaanaa, waa culayska waa la qaado waay. Waayo, soo dhawaada. Marka waa war degdeg ah waaye, laakiin ninkaas hadlaayo, Dahir Xasan, waa safiirka dowladda federaalka ah uu joogo dalka Maraykanka, waa ninka Washington fadhiyo waaye. Soomaalida Maraykanka way taqaanaa. Asagaa soo dhigay Twitterkiisa muddo hadda laga joogo markaa muuqaalkan duubaayo 20 minutes, 20 daqiiqo hor uu soo dhigay. Waa war culus oo weyn waaye. Waxaas o dhan horta ii dambeeyaan aa idin fasiro. "Proud to announce", waxaan aad ugu faraxsan uu leeyahay inaan ku dhawaaqo that Somalia is officially open to four drillings. Afar ceel ama meel, afar meeloo lagu qodayo shidaalka ayaa Soomaaliya si rasmi ah uga furan. I invite, waxaa ku casuumayaa, the United States energy companies, kambaniyaasha ama shirkadaha qodo shidaalka inay dib ugu soo laabtaan. Safiirka waa runtiis. Afar horta waa idin dhamaystirayaa turjumaadda, laakiin waxaan rabaa qaybtaas inaan hal mar meeshaas istaagno. Waxaa jiri jiray afar kambani oo Maraykan ah oo joogi jiray Soomaaliya waaguu Siyaad Barre madaxweynaha ka ahay. Afar, Conoco ugu weyneed. Conoco xitaa laba ka mid ah ceelasha SSC Khaatumo laga helay 1980-meeyadii ayagaa maamulaya Conoco. Midda kale waxaa loo yaqaanaa Chevron. Kuwaana ujeedaan kambaniyadan. Midka kale waa Phillips iyo Amoco. Phillips, Amoco, Conoco iyo Chevron. Kuwaas waa afar kambani oo Maraykan ah, intooda badan ee Texas saldhigooda uu yahay. Kuwaasaa joogi jiray. Xitaa sheekayra idin sheega, 92-dii Maraykanka wuxuu soo galay Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Muqdisho ilaa dhulkan Baydhabo ilaa Beledweyne, aagaasay daadsanaayeen Maraykanka. Waxyaabaha Maraykanka ee cunto qaybista iyo la dagaalanka gaajada iyo waxaas wuu kusoo hoosgambanahay, laakiin sahminuu u jooga Maraykanka. Sheekada marka wuu kaa ogyahay ninkan safiirka ahna, koley nin buug aqriya waasa u fahmay sheekada dhan, wuu kaa ogyahay. Kambaniyada uu casuumayo waa kuwo indhaha ku hayay Soomaaliya intaasoo sano. Intaas miila fahamtay waay. Marka sida waa aydan dhamaystir. Marka wuxuu leeyahay SSC Khaatumo, dhulkan SSC Khaatumo is now recognized, waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday, as a federal member state, inuu ka mid yahay xubnaha federaalka ama maamul goboleeda.